Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabtiigu qaaliga ah, iweydii waxaa rabtid, waan isalaamay meel kasta adduunka joogtiin. Maasha Allahu kaan tabaarak. Subaxnimo inoo tahay, halkaanaan fadhiya hadda. Maanta wax meelaan aaday ma jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta college ma lihi, Talaaday noo tahay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, waase noo berisiiyey. War qeybna warsana hana maqashiiyo. Waxay noo tahay subaxnimo. Weligay subax ma soo duubin, jaaniskaasba ma haynin. Maanta waxaa usoo galay oo usoo duubaya arrimaha ee commonkan saak waa soo dhigay, arrimaha social media ka socdo. Badi ma jecli inaan dhex galo, waayo markaad tahay dhalaqabay dheeree Xamar dhala ma jabiyo. Markaa adiga dumar tahay ama hooyo tahay ama ilmo kuu joogaan ama adigaba dumar tahay ama garoob ahoo ama ha lagu qabo, waxyaalaha qaybtood waa laga dhowrsadaa. Si run ahaanti, wallaahi jaaniskan aada uu igu yaryahay. Waxaa la yidhi qof kastoo bini aadan haddaa ka hadla, aniga hortooda ra'yigayga ama aqligayga ama maskaxdayda, intaasaa adduunyadu soo joogay, wax kastoo dhacay waa arkayay. Waxaan ra'yigayga arrintan aniga ka dhahayaa, shaqsiyadeyda, anigoo Aamino Ciise, Aamino Sharaf ah ama Aamino Dheeman, waxaan ka dhahayaa arrintan bataatanba in gabadha laga qaldan yahay ayaa 90% dhahayaa. Dhib ma laha, gabadha ninka wuu qabi jiray ama wuu guursaday. Sababta waay afkeeda waxay ku dhegeysay waxyaalo badanaa fiirinayay, social mediaha qof ku jiraan ahay, waan arkay. Markii kow ay soo yeertay, dadka qaybtiis waa arkooda, waa ku kalsoonahay, maasha Allah. Dad waalidaan u ahay, dad aan muxuu aha ehelnahay, dad aan qaraabanahay, boqolaal qofaa ku jirto oo iskula jirno, oo qaybtood nambaradooda hayo, qaybtood ismaajaadkooda hayo. Janis hortooda aa ku waco hal qof aa la xiriiraa badi 100% sidii familkeyga camal iiga mid ah. Ra'yi xataa janis aan iskula hadalnay maleh. Ra'yi xataa aniga ra'yi ahaantayda, anigoo Aamin Sharafe ku darsado, waxaan aaminsanahay gabadhaas ila masabidaay waay. Marka waxaan kusoo noolaan jiray qurbaha meelo badan, waxaan ku noolahay hadda qurbaha UK. Clipkana please, waxaan rajeynayaa ummadda aqliga u saaxiibka ama aniga ra'yigeyga oo kala qabo in ay sii share gareeyaan si ay dad badan u gaaro. Sidaa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joogay qiso yar oo kooban ayaa ka sheekeynaya. Waxaan joogay oo yoomal qiyaamaha laisoo kicinaya. Hadda ka hor inuu familkeyga ka dhumay oo raadinaya, Nairobi ka raadinaya, ayaa waxaa maqlay waxaa qiyaamaha la iisoo kicinayaa in nin dibadda jiro markuu yimi ilmihiisi uu u maleeyo ilmo kala dhasheen. Ay tiri ilmihii quban jiro waayo cunugan isagana ma dhalin. Qiyaamaha la iisoo kicinaya. Haddana waxaa dhacday, wuu baxay. Ilaahay uurkaas isagaa iska lahaaday. Ilaahay qafuur raxiim waaye, dulmi haddaa geshid wuu kuu seeta dheeraynayaa. Waxaa dhacday, warka waa soo koobeeyaa, uurkii cunugii haddana way dhashay, haddana uur kale oo saddexaaday yeelatay, asaga ma lahayn. Dadkii dabaqa la deganaa, gabadhii waxay samaysay, way baxday, Soomaaliya aaday iyo xataa Nairobi dhinac kaga dhuumatay amoogi. Subax subaxyada ka mid ah, iyadoo telefoon anigana familkeyga raadinaya oo iga dhumay, subaxdii aroorti Nairobi ninkii kasaaya wuu kasaayaa, taleefono baranjiyaa jiro oo bokisyo la galgalo, bokis anigoo hadlaayo iyadana ay hadlayso waxaa maqlay: "Haddaa imaan weeday, wixii dhaco adaa mas-uulka ah." Hortooda dadka kala maqan, Ilaahay inuu iimaan geliyey oo iimaankooda qabo oo Ilaahay ka baqaayo way jiraan, in tumatana way jiraan.
In xunna way jiraan, xumaanta shaydaanka u horseedo. Waa markii runta laga hadlo, qofka shaksiyadiisa, qiimihiisa, qaayihiisa in lagu xadgudbo ma banaano. In masawiro lasoo fago, adimaa huba inay dhashay masawiradaha la rooreysid. Qof walba wuxuu u roorayaa views, haba u badnaadaan dadka qurbaha joogo. War dadka qurbaha joogo, maa shaqaysatiin? Haddaad shaqo aadi karin, maa waxbaratid? Intaa waxbarashada ku jirtid waxbaa lagu siinaya, maa ku noolaatid waxaas? War maa Ilaahay ka baqdin? Gabadhii ninkii wuxuu waxay tiri ninkii a imaado bambaasuu yimiyo guriga qolkii may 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 odagaa jooga ee odagaana la arkayn. Maxaa waay sheekadii? Dhowr sheekaas ku keen fura ka raali ahaada. Odagaana la arkayn maxaa waay? Odagaana la arkayn maxaa waay? Maalin maalmaha ka mid ah ani waxaan ahaa, maadaama familkayga aa raadinay, burkiyeera meesha ka furtay, shaqo inaan sii abuurto, shaqo abuura meesha kasii samaystay oo gabdha iga shaqeynayeen boorkiyeerka, anigana danahayga iyo wixii aan u imaada aan fushanayay. Maalin maalmaha kamid waa laii tilmaamaa, gabadhi saas aheed, waa gabadhi imaanaysa, waa gabadhi inteed, gabadha kalarku markaa marinay afoonay ku dhehayna, waa gabadha. Waa fahmi waaye run ahaantii. Dadka oo dadka horey ka fahmana ma ku mashquulo dadka, macnaha waa sheeko jeclaay waa, laakiinse ma jecli ceebaha iyo waxaas, ma jecli inaan raacraaco. Alxaasil, waxaa dhacday haddii dan gabadhii way dhashay, cunugay dhashay, wuu soo dacwooday. Waqtigii DNA-kii waxaa socdeen waaye. Ninkii waxaa la yiri DNA way marsiisay, bal iyada alqaad inay tira inay tahay ilmaha ninka inuu dhalin wayba ujeedahay, wayba ogtahay. Adi dhiig waxaa la yiri saddex cunug ma oo ahaa, hal cunugaa dhasha, labada kale ma aada dhalin, kii hore iyo kii koodii iyo kii dambe ma aada dhalin. Wuu yimi, ma iswaalwaalin, saddexdoodii waday, DNA uu ka qaaday. Wuxuu yiri ilmahan DNA-ka cunugan labadaa cunug ma dhalin, baraq ma dhihin, shibuu iska dhahay. Wuxuu yiri naagteeda waa ka maqnaa, maxaa tala ah? Wuu ku waday gabadhi sidii. Horta run ahaantii ninka gabadha sheeganayo aadan ku dhaliilsanahay. Ra'yigayga aniga ra'yigayga waay, wuu iska gaabnaan karaa, wuu xumaan karaa, waayo gabadhan weeba qaldantay, soo ma aha? Adi inaad ka daba qaldantid, adi ka daba qaadatid ma ahayn. Okay, midda kale ani aan la sii yaabanahay, gabar hooyada naagtan dhees xoogaa way caroon kartaa, ilmo waayo, way caroon kartaa. 23 jir wadamadan ku koray wuxuu waay 3 jir, ani saasaa usoo qaadaa, 3 jir iyo 4 jir waayo, ilmo waaweyn oo waxaa arkaya eber ah. Marka Ilaahay ha u hanuuniyey intii eber ka yihin, intay u fiican yihin Allah u siyaadiyo. Ee gabadhan in lagu qaldamay oo loo gafaayay ila tahay. Tala ahaanteyda waxaa siinaya wadan sharci laha joogtaa. Teeda kale waxaan aaminsanahay aabihiisaa soo hadlay, hooyo toosku waxbaa kaa qaldan hooyo. Gabadheeda iyadana maanta college ma jiro, ma jirto. Hooyo tooska waxbaa kaa qaldan, ma dambiso numberkaa weynaysa. Okay, is ilaali. Ciyaalkii saaka quraacanaya numberka weynay midhaa. Maxaa waaye, iga raali ahaada, shaqadii guriga iyo shaqadii YouTube-ka isdhexgeliyay, sorry, iga raali ahaada 100%. Marka gabadhaas waxaan aaminsanahay 100%, waxaan aaminsanahay in loo gafaayo, waayo waxaan aniga kale oon joogay anigaas bay igu dhacday. Niman aa kala tagnay oo dhahay weli ma furin, waa qabaa, way dhacdaa. Ninka markuu ku furo wuu qaraarayaa inaad nolol samaysatid, inaad horumar gaartid, inaad ka liidatid uu jecelyahay. Inaad horumar gaartid marabo inaad oo waxaa laga yaabaa gabadhan dadkeeda iyo haddii xataa lacala ay imaado iyadii oo la wareysanayo, ugu dambeyn saxaaf uu wareysanayo waa arkay, wixii oo dhan waa soo arkay. Haddaa qiimeeyey xaaladda, aniga ra'yigayga waxaan aaminsanahay saddex maada u kala qaadaa gabadhan inay qaldaneen oo laga qaldan yahay. Maadada koowaad, hadduu ilmo ay dhashana, ay Sweden ilmo ku dhashana, laba bax ilmaha ay kala yihiin, ama walaasheeda dumaal loo siiyey ay tahay, ama walaasheed adeerteed ay ahayd oy ninka Ay tiri ani nin kalaa aan uur u yeeshay ama guursaday. Waatan gabadha erayadeeda waxyaala ani ka fafahmay. Ani aqoon umalihi, ra'yi ahaantayda waxay ila tahay gabadha aada loogu gafay. Koow, labo, ani waxaan aaminsanahay gabadhaas hadday guursatay, wixii qarxay ha qarxo, wixii dhib adi isbariyeel. Baraha bulshada waa lagugu ceebeeyey, isbariyeel. Anigana ma aaminsani qof dhalinyaro ah ama qof weyn ama qof wax wuu qaldami karaa, Ilaahay unbaa qaldameynin. Laakiin waxaan aaminsanahay 90% waxaan aaminsanahay gabadhaa in loo gafaayo. Hadduu ilmo ay dhashayna, ninkaas intee ilmo u dhashay ay kala tageen. Waxaan u dhahay sanad iyo bar. Ereyadooda fiiriya, bulsho haddaa tihiin, ereyada qiimeeya. Waxaan video ka fiirso, mobile ka fiirso, computer ka fiirso, qiimee xaaladda, qiimee bini aadanimada, xaaladda bini aadanimada. Rumaray ahaan gabadhan waa gabar iska afgaaban sidaan arkaayo. Waa gabar waxay indhaha u xiratay ilmaheed inay iska qarinaysaa laga yaabaa, oo ilmahaas ay korisay iyo ilmaheedaba ay arkin hooyadooda la aroosaa. Waa ka daba timi, waad buuqday. Meeqa bilooda gabadhan warkeeda uu socday oo la meersaday uu ninka qabay? Markaas maxaa soo bixi? Maxaa ku qurux badneed adi inaa YouTube iskaaga u furatid, Gmailkaaga le waa emailka Gmailkaaga furatid, adi hadashid? Waxyaalaha dhacay oo dhan waan ka xumahay, dulmi iyo digashana u arkaa. Hadduu wiilka dulman yahay oo aniga markaas qalad aan fahmay, wixii soo bixi doona waa arki doonaa. Markaas apologize aan ka bixinayaa hadduu qaldan yahay oo laga qaldan yahay. Hadduu uu waxaan Soomaalinimo waxaa jirto in gabadha masaakiinta ah hadday qaldan tahay gabadhaas, waxa waay diinta Islaamka waxay banaysa waa ogtihiin idinka. Nimanka Soomaalida 90% gabadha la furo ma jecla inay horumar gaarto, ma jecla inay guul gaarto, ma jecla ilmaheeda, ma jecla in iyadii ilmaheedaba inay baaba'aan, ay saas noqdaan ay jecelyihiin ragga qeybtiis boqolkiiba. Waayo kow iyo laba iyo saddex markaa aragtid oo indho dheer u yeelatid xaasidnimadiisa, gabdhaha dhan dhibtaas way qabaan, wayna qarsanayaan. Ani waxaan ku talin lahaa ra'yigayga iyo maskaxdayda iyo maankayga, ama ha yaraado ama ha weynaado ama ha fiicnaado ama ha xumaado, gabadha Sweden aa joogtaa, waddan Britishaha joogtaa oo qaali ah oo xuquuqda dumarka u hiiliyaan. Haddii gabaray adi a qaldantayna, dee sharcigaa ku qabanayo, oo ragga laftirkooda in la dulmiyo xaq ma aha. Haddii lagu dulmiyeyna, sharciga mar, lawyer u tag iska. Haddaa ilmahaaga adiga inkirtayna, haddee ceeb iyo fadeexa ka weynba male. Ninka runta inaa ninka aa shukaansato xataa waxaan hadday imaadeen inaa warkaba damisdeed, wejigaaga sida aa baraha bulshada uga qarsatay inaa uga qarsatay eed. Run ahaantii wallaahi aniga ninka ilmahayga qarinayo maxaan ku falaa? Ani ma aaminsani meesha sheekadan u ani dhan waa qasmay, wallaahi waa qasmay aad iyo aada. Waa yaabay, waa fadhiistay, waxaa dhahay way dhici kartaa adiga cunug xundunta laguu kala gooyaa lagaaga reebtay isbitaalka SOS. Gabar oo saaxiibtay aa isla sheekaysan, waxaa dhahay, "Abaayo, adigaba cunugii xudunta lagaaga gooy ma dhici karto." Waxay tiri, "Abaayo, dadka waxaa laga yaabaa dad waxaa jiro oo dadka 4.5 ah dadka dhahnaa, Soomaalida kale ay dhahaan. Dad waxaa jiro dadka gibil cadka, dadka qaybtiis way abiyusaan qofkaa Ilaahay ka baqaynin, jareerta. Dad badan oo dadka abiyusaa jiro, niman badan oo waxaa jiro gabdhaha xoog ku guursaday. Aawo gabdhihii Xamarweyne? Aawo gabdhihii Baraawe? Aawo gabdhihii meeshaan ii sheeg? Aawa gabdhihii Baraawe? Aawo gabdhihii Xamarweyne? Aawo gabdhihii Marko? Aawo Gibil Cad? Aawo gabdhahood? 90% xoogaa lagu qaata, xoogaa lagu guursaday, iyo kuwo cabsi loo siiyey inay intaas iyo wiilashii badbaadaan, kuwa saas loo siiyeyna way jiraan. Run ahaantii haddaan nii gafaayana karaale oo gabar ka dhalata reerkaasaa ka sheekeynaysay oo qolo kastaba meeshii oo dulmi gashay maalin la qaawaya oo la qatan yahay ayaa Ilaahay hortiisa lagu kala baxayaa. Salaada aad tukanaysid, haddaa qof dishid, haddaa xajka tagtid, xataa sida silsilad kooreeda lagaa siiba meelaa lagu saaraya.
Marka waxaa fiican Ilaahay hana asturo, Ilaahayna hana xifdiyo, Ilaahay hana wada xifdiyo, Ilaahay hana wada asturo, Ilaahay hana badbaadsado. Waxa socda wax fiican maaha, wax qurux badan maaha, wax aan raali ka nahay ma aha. Hadday gabadhaas qaldan tahay, waa hooyo Soomaaliyeed oo qaldanta oo owlaadeedii iyo waxeediiba tuurtay. Hadday gabadhaas qaldaneen oo gabadhaas been laga sheegayo oo gabadhaas la masabidayana, waxa xuquuqdeeda Ilaahay ha usoo birbiriyo. 2 sano ilaa hal sanay baraysaan ahayd, waxaan aaminsanahay inay kala tageen, wax kastaa ka filo. Marka waxaa ka codsanaa walaalahayga baraha bulshada aan ku wada jirno, please, idinkana waxba ha buunbuuninina wiilka, waxba ha canaananina wiilka. Qofkii weyn oo cunugiisa hadduu dhali karin dhaweynayana, eed iyo habar yar ha dhaho. Dadkaa baraha bulshada ku wada jiro, hal luqada ku wada hadleynaa, hal Soomaaliyaa nahay, hal waxaa nahay, muxuu ahaa, waddan. Ilaahay ka baqa, hala kala xishoodo. Hadday wax naga qaldamaan saxa, ragow, dumarow, dumarki waaba aamuseenba, hal iyo laba lay hadasha dumarkii shib. War gabadha markay qardaran tahay iyo markay gar leedahayba in la hadlo waayo. Waa jiraan wax laba qarax la dhihi jiray, naag nin qabo oo meelaha intay timaada nin kala guursato oo ilmo iska dhalaysa, way jirteen. Naag la furay oo lagu daba dhegayo waa jirtaa. Wax kasta Soomaali waa laga filanaa, insha Allahu kheyrka. Wabilaahi towfiiq.